Beelweynta Muuse Ismaaciil ee degta degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaaga oo shir isugu yimi deegaanka Xaaji Muuse ee waqooyiga Ceerigaabo ayaa shaaciyey in deegaanka Laaqiciye ay ku qabsan doonaan shir, waxayna baaq u direen beesha Muuse Ismaaciil meel kastoo ay kala, waxayna ay baaq u direen waayeelka iyo waxgaradka beelaha Muuse Ismaaciil meel kastoo ay joogaan, iyagoo ugu baaqay in ay ka soo qayb galaan muddada shirka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa isugu yimi maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii lixaad 2022. Halkan waxaa isugu yimi beelweynta Muuse Ismaaciil oo allabari iyo duco iyo qur'aan akhris halkan ku dhigay. Waxay kaloo halkan ka iclaaminayaan goobta aanu joognaa waa Xaaji Muuse, waa qadiim, waa halkii dee reerku ka soo unkamay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo awowaheen Xaaji Muuse iyo wixii dhintayba dhammaantoodba. Intaa kadib beeshu halkan waxay isugu timi Muuse Ismaaciil hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogo dhammaantiiba wuxuu isla qaatay oo halkan ka cilaaminayaa shir ballaadhan oo aayakatashi ah oo ay isugu imanayaan bisha toddobaad 10-keeda ka bilaabmaya meesha la yidhaahdo Laanqiciye. Shirka magaciisa waxa la yidhaahdaa Wadajir. Waxaannu ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, waxaannu ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan Muuse Ismaaciil dal iyo dibid iyo gudaha miyi dhammaan inay ka soo qayb galaan shirka Wadajir ee 10-ka bisha toddobaad ka bilaabmaya goobta la yidhaahdo Laanqiciye. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo mid guulaysta oo midho dhala. Shirkaasi ma aha shir xumaan iyo wax kale xambaarsan, beesha kaga tashanaysa aayaheeda iyo masiirkeeda. Intaasaan kusoo koobaya, odayada kalan ka baxaya. Wasalaam.
Shir muddo uga socday beerta Ismaaciil Muuse, kadibba go'aamadii ka soo baxay baa waxaa ka kow ahaa allabarigaa maanta. Waxaynu leenahay Allaha inaga aqbalo. Intaa kadib waxay isla garatay beeshu in ay yeelato shir, shirkaasoo ah shir nabadeed. Sidoo kale beelweyntu waxay isla qaadatay in ay markay ay tala wadaag yeelatay dal iyo debedba in ay isugu yimaadaan, maxay haytay, maanta oo laga bilaabo bishii maxay 10-kii bishii lixaad kuna eg 10-ka bisha toddobaad, sidaasoo ay tahay muddadu bil ay tahay bil. Goobtuna waa Lanqaciye, magucuna waa Wada Jir. Waxaa laga codsanayaa ergooyinku dal iyo debedba inay muddadaa ku soo ajiibaan. Shirkaasu maaha shiraannu cidna ugu tashanayno, waa shir beeshu aayaheeda kaga tashanayso masiirigaa. Waxaannu leenahay allabarigan Allaha inaga aqbalo.
Tiidaneed beeshu waxay markaa halkan u taagan tahay inay iclaamiso shir ay ku qabsato danaheeda oo magaciisa la yidhaahdo Wadajir, kaasoo ka qabsoomi doona meesha la yidhaahdo Laanqaciye, kaasoo ku qabsoomi doona bil gudaheed, bishaasoo ku salaysan bisha lixaad 10-keeda laga bilaabo, kaasoo macnaha ku eegna bisha toddobaad 10-keeda. Beeshu waxay leedahay qurbajoog iyo qolqoljoogba wadatashi ka bacdi go'aankii shirkeeda ay isla qaadatay muddo soo waday wuxuu noqday bishaa gudaheeda, madashuna Laanqaciyay noqotay, muddaduna waa bishaa gudaheeda.
Beesha Muuse Ismaaciil ay ku dhigtay kadib waxaa la iskula qaatay goobtaa in beeshu ay shirto. Shirkaasna wax la yidhi waa muddo bil ah, bisha toddobaad toddobadeedu ku eg 10-keedu ku egyahay, goobtuna waa Lanqaciye. Sidii cuqaashii hore sheegtay, shirkaa wax lagu qabanayaa goobta Laanqaciye, waxaana loogu baaqayaa Muuse Ismaaciil meel kastay joogaan dal iyo debed inay muddadaas soo ajiibaan, shirkana ka soo qayb galaan.
Allabari kadib waxaa lagu ballamay, reer ku ballamay shir aayahooda ah oo aan waxba ceeb lahayn oo cid loogu tashanayn oo aaya taliskooda ah ayay ka shirayaan. Dal iyo debed meelay joogaanna waa ugu baaqaynaa in laga soo qayb galo. Beesha Muuse Ismaaciil hadday debedda joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Burco joogaan, dhammaan Muuse Ismaaciil Waxaanu leenahay ha ka soo qayb galeen, xilligiisuna waa bil, meeshuna waa Laanqaciye, shirka magaciisuna waa Wada Jir. Sidaa.
Intaa ka bacdi waayeelku iiga horreeyey siday hadalka ula yidhaahdeen waanula qabaa. Sida la sheegayna waxa weeyaan dhexyaalka shirku waa shir nabadgeliyo, shacab iyo dawladtoonna midna ku duri mayno. Laakiin haddii awr dabar la'aa jiray oo iska soo socday, difaaca kolley waa lagu adkaynaya insha Allah, laakiin waa shir nabadeed. Muuse Ismaaciilla meeluu joogaba dal iyo debadba waxaannu ku wargelinaynaa shirkaa inay soo ajiibaan oo si mug iyo miisaan leh ay uga soo qayb galaan, hadday miyi joogaan iyo lixda gobol oo Somaliland wixii ka mid ah hadday meeshay joogaanba. Kuwa Xamar jira waa ugu baaqaynaa iyo kuwa Puntland jiraba. Dhammaan Muuse Ismaaciil waxaannu leenahay shirka kanu waa shir aayatalis, waa laydiin baahan yahay, waa laydiinku baaqay, aayahaa ka talinaysaa. Raggana wax la yidhi wax matare ma jiree, kii yimaadaaba shirka waxbuu ka tari doonaa.
Allabari maanta ah oo Sheekh Muuse ah, muddadii la qaaday oo saaka yacniga bil ah, meeshii lagu ballamay oo Aslaanqaciye ah, sida loo yacniga laga soo warramay ama laga soo sheekeeyey ama lagaga soo xaajooda, guddoonkeedu waa kaa. Waxaannu leenahay shirkana saaka yacna Wadajir baa la yidhaahdaa, shirkana Wadajir baa la yidhaahdaa. Waxaannu leenahay horta waa beelaha yacniga aannu derisada nahaye, waa nabadgelyo. Horta marka hore waa nabadgelyo.
Waxaannu ka hadlaynaa oo joognaa Xaaji Muuse oo ay haddii badankeeda leeyahay beeshu ay ku lahayd allabari. Allabarigaas muddo markii ay beeshu fadhiday haddii labadkeeda beerta Ismaaciil Muuse, waxay isla qaadatay horta beeshu inay ducaysato, kabacdina ay haddii labadkeeda shir isugu timaado. Shirkiina waa kaa madax dhaqameedku iclaamiyey bishaas, magaciisuna waa Wada Jir. Haddii aanu nahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Muuse Ismaaciil, shirkaas waannu taageersannahay, si muglena waannu uga qayb qaadanaynaa haddii Alla yadhi. Waxaanuna leenahay waa shir loo baahnaa oo wakhtigiisii yimi baannu leenahay.
Ismaaciil waxay insha Allahu biidni illaahi tacaala halkan ku allabaryeen iyagoo isu daacada, qulubtoodana Ilaahay isu soo dumayo, Ilaahayna aynu sidaa ka rajaynayno. Markaan intaa ka gudbo, beeshu waxay go'aansatay in insha Allaahu shir bishaa toddobaad 10-keeda ka dhici doona Laanqaciye oo duleedka magaalada Ceerigaabo ah. Shirkaas waxa weeyaan muddada loo qabtay waa bil.
Waayahay, munaasabadda tan shirka ah ee sharafta leh ee allabariga ah ee ducada ah ee ka dhacday goobta weyn ee caanka ah ee Xaaji Muuse ay ku qabteen beelweynta Muuse Ismaaciil ee aannu ka soo qayb gallay ee sharafta leh ee aannu soo qaabilay, aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Iyagana Ilaahay muraadkooda san iyo wixii nabadgelyada ay kaga talinayaan iyo aayaa dalka Ilaahay ha u aqbalo. Annuna waa ku hambalyaynaynaa. Waxaana la soo ilcaamiyey inuu socon doono shirkaasu oo la soo gebagebeeyey iminka waa go'aankiisii iyo inuu bil socon doono.
Halkan maanta uun dee waxaa ka jira shirka Muuse Ismaaciil ee Wada Jir shaacintiisa. Shirkaasu waa shir lagu ballamay muddo maanta marka laga bilaabo bil gaadhaysa oo ku eg bisha toddobaad 10-keeda. Waxaan markaa ogeysiinaynaa dhammaan dadka ay khusayso, hadday qurbo joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaanba, inay ka soo qayb galaan.
Annaga laftayadu waxaanu nahay beeshii Carbeed oo ka mid ah beesha Muuse Ismaaciil. Beesha Muuse Ismaaciil waa ka bilaabanaa annagu, waana ku dhammaannaa. Waxa weeye shirkan waa aayaka tashi, cidna loogu tashan maayo, aayahe dadkaa lagaga tashanayaa. Wadajir shirka magaciisu waana shirarka Muuse Ismaaciil ama shirarka Habar Yoonisba in badan bay soo soconayeen, kana kuwin buu ka mid yahay. Wax siyaasadeed kuma jirto, masiirkooda iyo danahooda ay kaga tashanayaan. Ummadda kalena waxay ugu baaqayaan nabadgelyadooda inay adkaystaan. Masallaha Ceergaabana waa beelaha Muuse Ismaaciil baa ka mid ah oo degan ee dadku ay kula degan yihiin badanka. Waxaanu leenahay nabadgelyada uun hala adkeeyo. Beeshana waa masallihii weynaa ee deegaanka gobolka Sanaag iyo bahwadaagtoodii unbaa meesha shirka ku qabtay.
Intaa waxaa raaca, waxaa halkan laga iclaaminayaa shirka aaya ka talinta beesha Muuse Ismaaciil ee Wadajir oo lagu qaban doono goobta la yidhaahdo Lanqaciye haddii alla yidhaahdo.
Intaasaa la iclaaminayaa, qurba joogta iyo qolqoljoogtaba intaasaan ogeysinaynaa. Intayada halka joogtaana go'aankaa waanu qaadanay, idinkuna saasaa nagula soconaysaan wixii hadda shirka ka maqan haddii aan la yidhaahdo.
Ujeedkiisuna waxaa weeyaan shir Muuse Ismaaciil oo lagu qabanayo Laanqaciye. Muddadu waa 30 cisho oo ka bilaabanta maanta. Waxaa la ogeysiinayaa qurbajoog iyo qolqoljoogba inay ka soo qayb galaan dhammaantood.
Halkan allabari baa maanta ka dhacay, waa Xaaji Muuse. Allabarigaa iyo quraan naqsigaana wax loo fadhiyey muddo bilah, bil kalena iminka waa la iclaaminayaa. Bisha kale waxay ka bilaabantaa maanta oo 10-ka bisha Juuna, Julay 10-keedana shirka shirweynaha Muuse Ismaaciil baa qabsanaya. Waxaan u wadaa dadweynaha heer Somaliland ama caalamka, Muuse Ismaaciil waa la yaqaanaa. Gobolkan laba badhiyood buu yahay. Badhidii ugu horraysa Somaliland ka taagtay wayaga, badhida labaadna waxa weeye nabadda Somaliland gobolka Sanaag iyagaa u aabbe ah. Markaa taana loo ka biqi maayo baan u wadaa, laakiin aayahayaanu ka tashanaynaa. Shirkana wadajir baa la yidhaahdaa.
Waxa ay halkan hadalkan u baxnay iminka waxa weeye, anigoo tix raacaya hadalkii cuqaasha ee aad maqlayseen isdaba joogay oo ka hadlayey in shir Muuse Ismaaciil beelaha Muuse Ismaaciil ay qabsan doonaan 10-ka bisha toddobaad Juulaay, in lagu iclaamiyo maanta halkan. Anigoo kaa tix raacaya waxaan iclaaminaynaa shirkaasi oo ka dhici doona goobta la yidhaha Laanqicyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, wakhtigaa la tilmaamay ee 10-ka bisha toddobaad ah ayaa halkaa loo iclaaminayaa. Waxaan ogeysanaynaa markaa qof kasta oo aan hadda joogin goobtan inuu haddii Allaba yidhaahdo ku talagalo inuu wakhtigaa ka soo qayb galo shirkaa, iyadoo ay jirtay xidhiidho hore oo lala sameeyey qolada dibadaha joogta iyo ragga gobollada kale ku maqanba ama cuqaasha ama cid kale oo howlaha waday ay wada hadleen. Waxaan ku soo gebagebaynay ama ku soo ururinaynaa hadalkayagii in shirkaasu qabsoomi doono haddii Ilaahay garto oo ina gaadhsiiyo wakhtigaa 10-ka bisha toddobaad 2022-ka. Cid kasta oo warkaasi soo gaadhana waxaan ka rajaynaynaa inay dhowrto wakhtiga, u soo diyaargarowdo. Sidii ay raggii horeba sheegeen, waa shir nabadgeliyo, waa shir aayakatashi, waa shir daneed, ma aha shir xumaan iyo khalkhal kale toonna loogu tashanayo.